Furimaha dagaalka inay aadaan baa laga codsanayaa. Ciidamada furinta ha u baxeen. Qof shacaba oo bilaa qoriga laguma arki karo furimaha dagaalka.
Dagaalka gala.
Goobaha dagaalka la xoojiyo.
Laascaanood, xarunta gobolka Sool, gobol muddooyinka ugu dambeeyey xiisadiisa siyaasadeed iyo weliba sidoo kale tan xasilooni la-aantu intiba ay hadhaysay, ayaynu ku istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood kasoo kordha. Warar kala duwan oo la hel ayaa sheegaya in markasta labada dhinac ay heegan ugu jiraan sidii ay dagaal kale iskuga qaadi lahaayeen, isla markaasna ay birta iskuga aasi lahaayeen. Waxaynu dul istaagi doonaa natiijo la-aanta labada dhinac ay ka wajaheen kulamadii u dambeeyey is aragooda, iyagoo ciidamada Somaliland ku taamayay inay magaalada Laascaanood gacanta ku qabsadaan, halka jamaahiirta diran ee iyagu dhankooda ku guuldaraysteen inay Gooja Cadde u daataan. Taa bedelkeeda waxaa lagu soo waramayaa in dagaalkii 18-kii May dhacay ama sidoo kale dagaalkii 18-kii Juulay dhacay haatan labada dhinacba khasaare soo kala gaadhay. Waxaan rabnaa inaynu wax ka ogaano isla markaasina si guud ugu warano khasaaraha guud ee Laascaanood ka dhacay iyo diyaar garowga labada dhinac ay ku heelan yihiin. Haatan ma ogtahay in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay markasta iyadu tahay furin colaadeed oo ay qarka u saaran tahay inay xabaddu ka baxdo afka hore ee qoriga, isla markaasna ay jamaahiirta iyo weliba sidoo kale ciidamada jeegaantu isku haleelaan duleedka Laascaanood? Haddaba waxaynu jaangoyn doonaa xogta rasmiga ah ee ku aadan magaalada Laascaanood, inagoo dul istaagi doona guddiyadii la dhisay iyo weliba sidoo kale xubnihii kala duwanaa ee magaalada Laascaanood ku sugnaa, kuwaasi oo iyagu muddooyinka ugu dambeeyey ugu diyaarinayay diyaar garowga halgankii. Guddigii cusbaa ee la magacaabay waxa ay muhiimadoodu ahayd in mar kasta ay ka shaqeeyaan danaha guud ee dadka deegaanka, iyagoo habraacoodu yahay inay xoreeyaan deegaanada haatan Somaliland kaga sugan tahay, isla markaasna oog la geeyo laanta. Guud ahaan beeshii Somaliland gacansaarka lahayd ee GS-ka ayaa iskaga dareerin Somaliland, laakiin Muuse Biixi oo aan weli quusanaya waxa uu door bidayaa isagu in mar kasta uu haatan isagu sii adkeeyo xidhiirkaas, isagoo bishan gudaheeda magacaabay ama doortay Faratoon guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland. Cabdiqani Daari Gaas, khabiir arrimaha dhanka siyaasadda iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyadda amniga iyo arrimaha gudaha ee Khaatumo, ayaa halkan igula sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa tiraba dhowr su-aalood oo maangala, kuwaasi oo dhammaan ka guuxaya maankeena, kuna aadan xogtii u dambeysay Laaska iyo weliba sidoo kale deegaanada SSC ee haatan maamulka cusub kasoo ifbixi doono dhowaan. Soo dhowow, khabiir.
Waa dhowahay walaal. Dabcan su-aalahaaga haddaan u guda galo, dabcan.
Su-aasha ugu horeysan jeclan ku weydiiyaa waxa weeye, dagaal baa laisu diyaarinaya, bal xogta dagaalkaas iyo sidaa u diyaar garoobeysaan haddaa adugu maadaama tahay afhayeenkii amniga ee dhanka Khaatumo ee East Africa.
Walaahi walaalow, ninna taagtii ninna tamartii. Anaa markasta diyaar baanu nahay, waxba dhulka nagama yaalaan. Laakiin say ani ila tahay, Muuse hadda dagaal ma soo qaadayo. Dee ilan Gacan Libaax bay hadda ka bilaabatahay, buurtii Gacan Libaax bay Habar Yunis gashay. Marka wuxuu taagan yahay cadowga dibadda iyo cadowga guduhu haddaad weerar ku wada qaadid, armad barida dhulka si fiican ugu dhufataa. Marka wuxuu taagan yahay laba daran mid dooro: ama Habar Yunis weerar oo waxaa tirahda waynu weeraraya, wayna laynaya, ama Dhulbahanta weerar. Dhulbahanta hadduu dhaho waa weeraraya, isagaa ku dhammaanaya, because dhulkan dhuluna aqoonin, dhulaadan geographically aadan u garanaynin, bohol bohol aadan u garanaynin, deegaan ahaan aan u garanaynin. Muddo 15 sano waa joogtay, laakiin aqoon dheeraada uma lihid. Dadka dhulkan iyagaa iska leh. Shan nin baa Dhulbahanta kaagala jooga magaalada Hargeysa kuu jooga. Shanta ninna waa dad daabax. Ma maqashaade daabax?
Oo weligood waxaad leedahay daabax weeye, deegaankana may arkin.
Maya, daabax weeye. Tusaale ahaan Faratoon maxbuus baa markii dagaalka la qabtay, anigii in kula hadlay indhahaya kusoo arkay isagoo xarig saa ugu xiran. Markaas xariga intaan ka furan wuhi, "Adeer, biyo cab," because waa qof weyn, qof weyn oo cudurro badan qaba. Anna waxaan islaa waalid ahaan. Marka Faratoon oo kale saameyn dadkiisa kuma leh. Ina Cali Koore, ina Cambaashe, maanta qof la oran karo Dhulbahantaa oo qiimo leh oo oran kara hush garaadkiisa xataa la fadhiisan kara ma jiro. Marka shanta nina daabaxana waxaan leenahay nin halkiina iska joogo, iska noolaada intay noloshu jirto. Tan kale, dagaalada hadda jira, Muuse laba mid buu dooranayaa: Dhulbahanta soo weeraro, Habar Yunis dhankaa kaga dhufato, ay isku qiiqdo, isna Jabuuti ama Etoobiya u cararo. Dabcan say ila tahay, laakiin hadda dagaalka wuu ka fiirsan doonaa. Dagaal uu Dhulbaanta ku qaadana ma jiri doono, madaafiicii soo tuuri doonana ma jiro. Sababtu waxay tahay pressure insidekaa baa jira. Cadowgii dibadda iyo cadowgii gudaha hal mar ma wada weerari kartid. Waa inaad laba mid samaysaa: waa inaad Habar Yunis wax kasoo ogolaataa, hadhowna aad tirahda Dhulbahanta la dagaalama. Laakiin anagu waxaan leenahay Dhulkan anaa iskale, Ingiriisna male, anna waa ku dhimanaya inta gabadh iga nooshahayna waa dagaalamaya. Tan kale, Somaliland waxay ku fekertaa 80 kilomitir baa jira oo beelweynta jaamicsaas ka leedahay oo hubkii saanadii iyo dhaawacu maraan. Waxaan ku rajo weynahay caawada saqda dhexe in automatically la kala xiro. Waad fahmaysaa, soo maaha? Automatically in la kala xiro Yagoori to Adhi Cadday to Guumeys in la kala xiro oo aan laysu gudmin baan ku rajo weynaa. Haddii 80-ka kilomitir la xiro, inta Gooja Cata ku jirta iyaga oo nool baan waxaan leenahay Ilaahay inay naxariisto. Nin maogtahay nooloo loo tacsiiray weligaa maaragtay? Markaa saasoo kale isleena ku fakaraynaa.
Waayahay, niyo dadku waxay isweydiinayaan beesha GS ku weli laanta miyay la socotaa? Maxay u xidhlada 80-ka kilomitir ilaa qofka og ka yimaada Gooja Cadda imanaya ee saanada hubka wax maxaa siya?
Walaalow, waxaa jirta horta nijaas baa nagu dhex jirta. Nijaastaasna waa ina Cambaashiye ilmaadeeradii nacalada ku dhacday. Waa niman reer Xiir la dhaho, Xiir Xaabaa la dhahaa, waa reer Warsame. Reer Guuleedku waa dadkaa sharfan de, waa Cabdirasaaq iyo Garaadka iyo anigu Guuleed lama hadlayo, laakiin reerka xun waa Xiirka. Xiirkaa dabaqoodhiya lacag nafle xataa weriya haddaad qaadan lahayd dee walaal, $7 hadda maxay tahay? $7 Ha, $7 maxay kaa goynaysaa?
Calaa qof.
$7 hadda Nairobi maxay ka goynaysaa? Ama 2023 $7 ama $5 maxay tahay? Ha, marka dabcan anigu waxaan leeyahay waddadaas si dabcan garaadkana codsi waa u gudbinay. Laba mid bay noqon: Yagoori Adha Caddeeye ama dhul Dhulbahantay noqonaysa ama dhul Isaaq oo gebigoodaba iyaga in la gudoomiyaan rabaa. Bulshada xataa halkaa ku dhaqan inaan iyaga gudoomiyaan rabaa. Saasaan ku rajo weyna. Haddayna diidaan, xataa iyaga in la laayeen anigu ku rajo weyna oo guryahooda la barakiciyo.
Bal hadda maadaama arrintan ay jirto, miyaanay Dhulbahanta dhexdiisa shaki keeni karin oo odhan karo waa deedii kaa baasha la socdee, maxaa nagala goynaysaa annaga?
Shaki fara badan way keentay. Anigeen kula hadlayo garaadka toosaan isu wacnay, laakiin waxaan ku rajo weynahay maantadan garaadkiina runtuu sheegay. Wuxuu dhahay tolkey waa tolkeyo, waad aragtaan dhibaatada ay haysataa. Dhulbahantow cimaamadiis buu hordhigay, garaadada hordhigay. Garaadada maadaama hordhigay, dadkiina waa u garaabeen. Ila nin waa iska taqaanaa de kolley Afrikaanka sidiisaba caqli ma leh. Marka kolley dee say ila tahay hadda waxaan ku rajo weynaa inaan xirno gebigeedaba. Haddaan xir weyno, reerkaa kama adkaanana, dagaalkuna muddo sanooyin fara badan buu qaadan doonaa.
Haddii aa waddadaa ku guuleystaan xidhitaankeeda, dadku waxay saadaalinayaan inay Somaliland isheli weydo oo ay kala dhantaalmayso, oo macnaheedu yahay inay Somaliland aada u kala dhantaalantay, islamarkaasna adeegeeda iyo weliba sidoo kale dhaawaceeda aanay meesha marsan karin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa maxay tahay sababto ay beesha Jaamac Siyaad iyo reer Aadan Xiir iyo intaasba ay la socdaan Somaliland, iyagoo weliba Mahad Cambaashe la ogyahay inay halkii ku weerareen xeradii guulwadayaasha oo aad ku weerarteen oo aad dabcan dad badan ka layseen haddaad GS ka tihiin. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Walaal, marba haddaan wadadaa xirno, everything is easy bay noqonayaan. Nimankaasina waad ka adkaan kartaa, laakiin niman waxaa jira ina Cambaashe ay isku cid yihiin oo reer Xiira, Xiir Xaabaan dhahnaa. Nimankaasi in la dilo oo annaku aan dillo sidaan kuwii horeba u dilay, oo micnaha dee cadowga qofka la marka intaadan cadowga dilin, qofka cadowga la socda dil baa la dhaha. Marka haddaan nimankaas marka inaan dillo iyo inaan xirxirno baan isku haynaa.
Waad mahadsantahay Khabir, waan kaa mahadnaqaya waqtiga qaaliga. Mar kasta daawadayaasha halkan ku xidhanay waxay aaminsan yihiin qofka keli ah xog kastoo jirta ka dabageyn karta in adiga tahay. Taa beddelkeeda waxaan kaaga mahadnaqaynaa anagu haddaan maamulka Dhigaal News yahay, wararka xogta ah ee aana siiso waa xog 100% lagu kalsoonaan karo. Waana kaa mahad celina, waad mahadsantahay.